Hooyada bandhiga soo abaabusho waay.
Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiina. Hadda groupkan group iska yar waaye, maadaama markii noogu horreysay ay tahay. Waxaan rajaynayaa inuu big noo noqdo, insha Allah, noo weynaado.
Insha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada idinla asxaabta Shamsi, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga, walaashin Shamis markale isku soo noqod wanaagsan. Shalay waxaa aadnay oon qabnay bandhig, maasha Allah, kaal iska aragaan ku dhahay. Soo dhawaada reer Kambaala, meeshaan soo booqda bishii hal mar, insha Allah. Maalin kale dhigi doonan waa soo sheegi doonaa. Soo dhawaada.
Dadka waaweyn shea butter, ilmaha xitaa waa lagu qabeyn karaa, wax maka dhibaayo. Waxaa ka sameey shea butter. Kan waa kaasaa, wuxuu u fiican yahay faceka, waa lagu qabaysan karaa. Kan waa kii ciyaalka kulli. Kan xitaa oats honey waaye, babyga, ilmaha yaryarkaa lagu qabeeyo. Kan faceka wuu u fiican yahay, bodyga intaba. Iyo shea butter saddex saddex xaba lee ka sameeyey oo saabuunta.
Waxyaabahan kaleeto maxaa waaye?
Kan waxaa waaye cream, waxaa waaye blueberry, caraf uu leeyahay, shea butter ka sameeyey.
Marka qubaysta korka marsanaya laadaay.
Korkaa marsanaya markaa qabaystid. Haddii xataa caadina waa u marsan kartaa. Kanna maxaa ka sameeyaa? Blueberry waa isagana, waa kaasa. Strawberry waa midkan. Midkan waa blueberry, laba xabo waa blueberryga.
Isku nuuc miyaa mase kuwa kala duwan yihiin?
Labadana isku nooc. Kan waa strawberry, kan waa Kuwan catarada oo candleka lagu daro waayo, shea butterka waa lagu dari karaa creamkaas.
Dhalooyinka yararkaan maxaa ku jira?
Kana waa kaasa.
Inta cabaayadaha ku heysaan miya?
Waa cabaayada, waa kuwan.
Raaxada cajiib, qurux badan. Bandhigan ka sheekeeya Hodan soo abaabushay. Hodan, asxaabta, hooyada bandhigan soo abaabushay waay.
Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiina. Hadda groupkan group iska yar waaye, maadaama markii noogu horreysay ay tahay. Waxaan rajaynayaa inuu big noo noqdo, insha Allah, noo weynaado.
Insha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada idinla asxaabta Shamsi, waa idin salaamayaa. Maasha Allah, soo dhawaada.
Waa ujeedaan isas quruxda badana maanta loo soo abaabuyo. War maa jeeb galaayahay meesha u shidantaa, waa ujeediin. Imaada bisha dambe, insha Allah. Soo dhawaada. Mukugu qabanaya ba? Waa dhowdahay.
Barfuumis raqiis oo dhalinyaradu gadan karaan.
Maasha Allah, kala nooc nooc ah, kaaliska arag. Cilaanka maku qaban karaa baa? Ay, maasha Allah, abaayadaana kaaliska arag, gacanta la duubana.
Gacantaas xitaa waa duubi kartaa.
Ah, maasha Allah, meesha cilaan xataa waa lagu saarayaa, kaaliska arag waay. Maasha Allah, abaay.
Free ahaa.
Maanta free waayo miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bes waay, bes waa diyaar waay. Insha Allah waxaan rajeynaya in tookada dambe laidin barto, dad badan idin imaadaan.
Insha Allah.
Maasha Allah, xoogaaga Allah kuu barakeeyo. Gabdhahan cilaan free u saaraysaa gabadhan, maasha Allah.
Dadka ma fahansana, marra imaalaha inka faa'iideysan.
Ah, ma fahansan. Meeshan haddii horta kaseen u dhawaan lahayd, dad badan way imaan lahaayeen asleen. Saaluun maa leedahay baa mise xataa saaluunka wareeg?
Xaafadda ugu imaada dadka.
Ah, saaluunka wareeg, maasha Allah.
Qof kasta wuu soo wici karaa lambarkayga. Kaarar baa hadda haya, kaararka waa qaymin doonaa, insha Allah.
Insha Allah. Dhawaan igu soo noqonaa. Shalay waa la isku arkaa asxaabe meeshaan, maasha Allah tabaaraka Allah, free stress aan ku dhaha. Marba miis inta fadhiisatay kasoo sheekeeya ka dhacday. Qaxwada kaale iska arag haadeyso, keega haadaayo. War waxaan ku yiri, maasha Allah, abaayadan waa abaayadii ma arkin markii sabareeska lii sameynaya keega laga dalbaayay. Ayadana maasha Allah businesskeeda Allah u barakeeyo. Hodanoo isku soo tabariday oo waxaan ku yiri hooyada meesha ahaydna, maasha Allah, maskaxdeeda, waxaan ku yiri qalbi wanaageeda Ilaahay ha barakeeyo iyo xoogeeda.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan ayadaa ma arkino dadkii lasoo heshiiso meesha iska lahaa fikradan maybe inay ayada keentay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiican waaye. Hodan maxaan Ilaahay uga rajeynaya inuu Ilaahay caqligeedii, maskaxdeedii, caafimaadkeeda u xafido. Hooyo ku dayasho mudan waaye. Abaayadan macmacaanka gado mumtaasaa lahaa, TikTok ay leedahay. Maxaan ku rahdaa, waa ka dalba kartaa, lamarkeeda meesha ka heleysaa. Macmacaankeeda inaba caadi ma ahayn. Maxaan ku rahdaa, abaayooyin kaleeta imaadeen oo ma arkino qofba wuxuu haayay. Caleenta laysku caateeya ha dhihin, shoobin ha dhihin, cabaayada ha dhihin. Maxaan ku dhahayay, productigan oo Maama Africa la dhahayo, shea butter maa la dhahaa, ayadana abaayo kaleetaa haysay. War waxaan ku dhaha lagama sheekeyn karo. Geeska gabar Suudaanaha fadhiso waa idinku qabanaya. Aan ku dhaha shalay kaale iska aragaan ku dhaha, meeshaas waa la isku arka. Soomaali yaraa imaatay. Soomaalida badanaa ma fahansano, laakiin insha Allah way iska fahmi doonaan. Barnaamijkaana bishii hal maraa la qaban doonaa. Bisha dambena insha Allah xilli dheera idiin soo sheegi doonaa markii la qabanayo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. War meesha askugu imaano, asku aragna. Shalay cilaan free la marinayay, waa aragteen gabadha cilaanka marinayso. Codka ma saarin, maxaa lahay, ma ka xirin codka, codkeeda idinku gudaayay. Shalay waxaan ku dhahay waa ka faa'iideysa laheedeen. Ree Kambaala aawahe, wax socdaba waal waay. War dadka maxaabaa guryaha iska fadhiya, walaalayaal macaan? Internetkan waxaa waaye dadkii waaba lug xirayba, qof walba taleefon oo ku dhageeyaa, ma fahanteen? Marka guryaha laga soo baxo, hala isku imaado, halis support gareeyo. Soomaali annagaa isla ah. Waxaan ku dhahay qowmiyadaha kaleeto waa isku imaadaan, bandhigyo sameeyaan. Maasha Allah, hadda fikradahan ay abaayaal keensadeen, waxaa loo baahan yahay maalmaha oo ma arkin oo qaxootiga adduunka markii la isku imaanayo kaleeto in saan oo kaleeto la sameeyo. Insha Allah Hodana waa la wadaagi doonaa, waa kala hadli doonaa. Isku soo baxa gabdhaha businessyada yaryar haysto, gabdhaha guryaha ku shaqaysto, isku soo baxa. Waxaan ku iri dadaa idin baranaya, customer helaysiin. Waxaan ku iri dhiirigelina idiin noqonaysaa. Waxaan ku iri waxaa arkaysaa gabar maasha Allah dadaaleyso. Gabdhaha aan shaqaysanin xataa firfircooni iyo kartiya ka qaadayaan iyo si ay wax u qabsa lahaayeen. Marka guryaha laga soo baxo, waxaan dhaha abaayaal meesha ka wada kaca, maadaama aa kaamiradooda diidaysiin, si toosaa meesha u duubaya. Qof walba miiskaas iyo kursigaasuu kireystay. Waxaan ku iri 4 saac ilaa iyo maqribkii ahayd. Shalay maqribkii aa kasoo tagnay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jasaaka Allah aleena. Hodan Hodana ma arkino sabab u ahayd. Ilaahay kheyr iyo caafimaad ha siiyo, ma arkino maskaxdeedana Allah u barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allahna hala soo dhaho, waa hooyo dadaal badan. Allahuma baarik aa leenahay. Marka maasha Allah baayaasha kaleeto dhan oo dadaalayeen, maasha Allah, ayagana shaqaysanayo, wax soo bandhigayo. Waa loo baahan yahay hooyo kasta inay fadhiga ka kacdo, inaan biil kaliya la sugin, in fadhiga laga wada kaco, inaan isdhiirigelino, in la wada shaqo taga. Waa fahanteen? Aan laftirkeyga saasaan shaqata ku ah, ma fahanteen? Waa kaasaa muuqaalkaasa kasoo duubay. Hadartaan waa nii codeynoyaa. Waatanaa Hodana meesheeda kusoo noqday. Maasha Allah, meesha Hodan intaanaa taalo iyo inka badan oo guriga taalo, guriga dukaana ugu yacni ugu samaysan, waa aragteen Hodan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayaasha kaleetana meeshaana ku bartay, waa rajeynaya ayagan inaa ma arkin ku booqdo meelahay ma arkin ku samaystaan businessyada. Qof walba guryahay ku samaystaan. Gabadha cilaanka se idiin sheegto, guryaha dadka ku booqataa, waa waxaa waaye waa wacanaysaa haddaa aroos tahay, haddii aa qof caadi tahay, hadduu xaajiga kugu soo socdo, haddaa naftaada qurxinaysa. Xaaji kaliya laiskuma qurxiya yaa kaale iska arag, ma fahamteen? Waa kanaa gabdhahan haddana cilaan u saareysaa. Waxaasaa cilaan arkaysid waa wada free. Shalay ani xataa freegaas waa ay dhaafay, sheekasaa ugu jiray. Gabadhi wey daash. Waxaan sidaa qofka biniaadamka hadduu daal lama dhibo. Intaasoo qof iyo inta customer oo imaato wax gadanaysay u marinaysa, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska aragaan ku dhaha. Waa ujeediin meesha shaqaa ka socota, shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb ahe Soomaali dhahdeen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha wada shaqaystaan. Gabdhahan TikToka ka wada ooynaayo, gabdhahan maxaan ku dhaha ilmihii lagu wada dayacay, gabdhahan qolalka inta lasoo saaray irsaaqada ka raadinayo, waxaa ka fiican ayadoo jalaato inta bac ku xirta wareejiso. Waxaa ka fiican ayadoo bajiye iyo sambuus iyo leefleefo kariso. Waxaa ka fiican ayadoo nacnac iyo oomo horteeda dhigato. Waxaan ku yidhi waxaan maanta aa ma arkinoo TikTok inta lasoo gasho aad cabaadaysid oo ma arkino aad dhibaato sheeganaysid iyo baahi, wixii lagu aruuriyo beri kaama harayaan. Ma arkino social media wixii lasoo geliya mar ma ka baxaan. Marka gabdho, insha Allah Ilaahayna aan talada saarano, tasbiixda aan badsano, aan shaqaysano, xooggeena aan isbarno. Hooyooyinkeenba waxay nagu soo wada koriyeen aan ku dhahay inay wada shaqaystaan aan ku dhahay. Wallaahi alcadiim aan ku dhahay inay shaqaystaan ay nagu soo koriyeen. Hay wareerin, uunsi la kariyo. Waxaan ku iraahday qudaar guryaha lagu horgado. Hooyooyinka hore social media kama cabaadi jirin, waa ogtihiin gabdho, way shaqaysan jireen. Aan ku daysano ayaga, role model ha noo ahaadaan. Hooyooyinkeeni hore ha noo noqdaan, laakiin hooyooyinka hadda role model ma noqon karaan. TikTok ay ka wada cabaadayaan.
Hala joojiyo taas. Waxaan ku yidhi hooyooyinka hore ha lagu daydo. Gabar walba karti ha iska baarto, gabar walba waxay awoodo ha ka bilowdo. Meelo sare kaliya ganacsiga lagama bilaabi, shaah wareejisaa laga bilaabi karaa. Ha la isku tashto, ha la shaqaysto. Waa kaasaa hadda gabdho yaa gabar walba waxaan ku iri si ay wax ku qabsan lahayd falankeeda ha gasho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelahan oo kale la iskugu imaanayni dhiirigelina idiinta. Haddaa wax gadanaynin xataa soo baxa, imaada, soo fiiriya. Waxaa arkaysiin, ma arkino, jawiga adiga aa ku jirtid jawi ka duwan inuu banaanka yaalo, inay jiraan gabdho firfircoon oo shaqaysanaya. Maasha Allah, waxaa waaye ficilaa ku galaya adi xataa haddaad.